Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Sacdiye Xasan. Channelka aan naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta soo dhawaada, inta hore noola joogta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta nagu soo biirtay waa idinkaga mahad celineynaa. Inta hadda muuqaalkeena aragtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, gambaleelkana furataan si muuqaal walba idiin soo gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta channelkeyga marti culus aa joogto, Shacan ayaa agteeda fadhiso. Shacan, kusoo dhawaa channelkeyga.
Thank you xabiibtii, waa dhowahay. Adi asxaabtaadaba waa idin salaamayaa. Marka hore horta adiga soo dhawow, adaa magaalada marti ku ah. Maasha Allah, walaasheena waan soo dhaweyneynaa. Barnaamijka ee wadan waxaan rajeynaya in dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysato, ee dad badan ka wareysato inta caanka hadda Nairobi ku sugan. Anigana waan dhowahay. Waxaa idin leeyahay tiimkeygii, dadkii aaway oo ani daawan jiray, ayada kusoo biira, hala soo booqdo channelka, subscribe garee, share garee. Maasha Allah, waxyaabo badan oo ka faa'iidi doontid ama waxyaabo badan ninkaaga laga yaabo inuu kugu furaa ka faa'iidi doontaa channelkan, insha Allah tiidahay.
Shukran, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Insha Allah, cilmi baarista shalay waxay ku bilaabatay saa wada aragteen Qaaliladan, maantana saaxiibteedaa soo qabtay, ku xigsatay. Shacan, kusoo dhawaa. Horta barnaamij waxaa wada cilmi baaris ah aan rabay inay ummaddu ka faa'iidaan. Cilmi baaristaasna waxay ku saabsan tahay furiinka tirada badan ee maanta jira, sidii loo hakin lahaa ama xal looga gaari lahaa, dhalinyarada loo baraarujin lahaa, dadka isqabana loogu gubaabin lahaa in ilmaha la hayo oo ilmaha aysan meesha ka bixin. Waayo furiinka badan wuxuu sababaa in ay ilmihii dhaqankoodii tarbiyadooda halaado. Marka taasi aan uga hortagno, waxaa sameyn rabnay cilmi baaris oo aniga aan hore usoo sameeyey intaan adinka idinla wadaagin ka hor. Waxaana kusoo koobay waxyaabaha furiinka sababa shan qodob oo waaweyn. Shantaa qodob, qodobka koowaad wuxuu yahay shaksiyadda qofka. Micnaha qofka waxaa soo hoosgelaya shaksiyadiisa jirooyin inuu qabo oo la isugu dulqaadan waayo, in maxaa la yidhaahdaa, qofki uu qof weyn iyo qof yar oo kaleeto uu xiriir dhex maro, laba qof oo aan isku level waxbarashada ka joogin, qof PhD wata ama qof secondary ah inuu xiriir dhex maro, khilaafaad badan ay sababtaa. Waxaa kaloo khilaafaadka sababa isla qodobkaas dadka Soomaalida inta badan qabiile wax ku micnaha ay ku qadariyaan, taana way sababtaa furiinka. Qodobka labaadna wuxuu yahay dhaqanka qofka iyo akhlaaqdiisa. Qofka matalan inuu qof yahay akhlaaqdiisa aysan wanaagsaneyn diin ahaan ama dabeecad ahaan, qof muran iyo qaylo badan, qof adi mar walba problem joogto ah wada, inuu qof kamida labada qof uu noqdo. Qodobka saddexaadna waxa waaye maamulka qofka asaga ka baxsan. Taana waxaa imaanaysa micnaha in labada qof aysan ayagu isxakameynaysa, ayagu ismaamulin, maamulkooda ee dad kale u dhiibtaan. Mathalan ninkoo kaleeto inuu dad kale maamulka ka qaato, uu rabo gurigiisa inuu ku dhaqo maamulkiisa maamul aan ahayn. Gabadhana sidoo kaleeto asxaabteeda ama waalidkeeda oo kaleeto ra'yadooda inay rabto gurigeeda inay ku maamusho, khilaafaad ay dhalisaa. Waxaa kaloo qodobka afaraad ah qof labadan qof inay nolosha qaaska isku fahmi waayaan ama isku qancin waayaan, ayadana way sababtaa kala taka. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay maalka qofka, inuu qof dhaqaalaha sagxadda ka ah uu yahay oo la isugu dulqaadan waayo, ama qof dhaqaalihii asagoo ku yar loogu dulqaadanayo ninka inuu damac badan sameeyo, uu dumar kala damco asagoo ku horaba u tabarla, in qofka asagoo maal haysto uu qofka ka mashquulo, uu jaanis siin waayo ama maalkiisaba uu ka macnaha u diido, oo meesha ay ka imaado cuqdad. Marka intaasaa Shacaniye aniga ah kusoo koobo waxyaabaha furiinka sababa. Adiga ra'yigaaga, Soomaalida qodobadaas qodobka ay u badan yihiin ama labada qodoba ugu badan ee dhibkooda uu ka jiro, bal nala wadaag.
Horta way jirtaa, yacni naagtan markay nin laangaab guursato, laangaab ay dhahaan Soomaalida, mogtahay? Tusaale ahaan ayada laf weyn ay ka dhalatay Soomaalida, ninkanna waa laangaab, ama naagta laf yar ah, ninka laf weyn ah. Inta badan ilmaha in la caayo ama ilmahay u dhasho la dhaho, "Waryaa orod, hooyadaadii saasta ahayd, hooyadaadii laangaabta ahayd ama aabahaaga saaska ahaa, aniga darteeda magac ku yeelatay," in la xushmeeyaa, yacni ilmaha inay cuqdad geliso. Tusaale ahaan ninkan iyo naagtan way isqabaan. Ayaamahan dambe waxaa soo baxeen dad dadka isku diro. Labadan qof ayagoo isjecel, isqabaan, hami iska leh inay isla sii noolaadaan, waxaa dhici kartaaba tusaale ahaan adigii ninkaa way isla joogtaan, anigaaba idinka kintuseegan oo iskaabulnimada intaa dhibsadaan, waxaan dhahaa labadan way dhibeen lamaanayaasha ya maanta isku diro. Marka anoo kaloo sheedaana meesha kasoo baxaa waa isku kindira, ma fahamte? Marka dadka noocaas oo kale way jiraan, ayagana furiinka dadyaga noocaasa sababaan.
Marka inta badan horta number one waxaa fiican in lais aamino, in laisku kalsoonaado, in wax walbo qofka kale uu u sheegto. Ilaan namiim ma maqno, ma haddaa laba qof tihiin saddexeeyniga ma maqno, mar walba dhinaciinu joogaa. Waxaa muhiim ah marka in laisku kalsoonaado, wax laisku sheegto, ama dad saaxiibo semberi qofka Ha, ama haddaa isqabto ama isqaba ama ha isqabanina, laakiin waxaa loo baahan yahay dad saaxiibo camalna u dhaqantiin oo waxba kala qarsanin.
In mar walba la sheekaysto. Maasha Allah. Okay, Shacni, maxaa isdhihi kartaa waa looga hortegi karaa furiinkan faraha badan ama xal u noqon karaan dhibaatadan hadda taagan? Adi ra'yigaaga nala wadaag.
Walaahi horta aniga waxaan xal u arkaa, horta calaf meeshiisa ani ma ogi, calafka kama warheeno, Ilaaha haayo. Laakiinse labada qof hadday isqabaan, ay isjecel yihiin ama laysku diro, inay namiimka iska dhex saaraan horta marka koowaad. Marka labaad, isfahanka waa shay qaali ah, in wax walba laisku fahmo. Hore idinku soo dulmaray calaf anaga maku darin, laakiinse waxaa idin leeyahay mar walba isku kalsoonaada, guryihiina deg deg ha ku duduminina, sababto ee cunugan maanta daa aabbo u dhashay, aabbo kale hadaa u keentid cuqdaduu qaadaya, qasab waaye. Inta badan ilmaha waxay ku cuqdadoobaan ama waxbarashada ay u seegaan ama ilmihii ay u dayacmaan, waxyaabahaasaa ka mid ah. Ubadna wuxuu ku fiican yahay labadii dhashay inuu la noolaado, saddexeeye ama qof kaloo habee ah kuma fiicno. Weligaana qabiil iska ilaaliyo, qurun waa qabiil. Ilaa iyo hadda wadankeena maalintaa dhalan ilaa hadda wadan islaameed andhaa ku kala qaadnay, wadankeena ma arkin. Marka waxaa idin leeyahay hore u socda, wanaagga hala fiiriyo.
Okay, marka waxaa leedahay in haddiiba mar ilmo ay yimaadaan ha la isku dulqaato, ilmaha dartood waxyaabo badan ha loogu tanaasulo.
Yes.
Maasha Allah.
Ubadka waa indheheena, waa infahanteen. Inkastoo dirtaan wili horta aniga guursanin, inkastoo ani furiin iyo qabitaanba horta waxna kama fahansanin, mana guursanin.
Khibrad ma Laakiin dad badan aa la kulantay, soo ma?
Ha, laakiin dad badan waa arkay oo kala tageen ama dad waxaa macno lahayn ku kala tagayaan. Sometimes adigoo xaaladda soo marin aad dareemi kartid wax dadkan ay ku kala tagayaan wax easy inay yihiin oo la xalin karo. Marka anigana waxaa leeyahay iska ilaaliya, haddaa soo marane sida abaayadii camal anaaba continue nigaga dhigayo musalsalka, ma fahantay? Maalin walba dhagaha niga abuse gareena.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Shacni, maxaa kula talin lahayd dumarka ama ragga khilaafaadkooda yaryar, sida nadaafada oo kaleeto? Gabadha inay ka xishootaa dhacdo mararka qaar, ay istiraahdo ninkaaga afka cadeysa ama nadaafada saas yeel, ma dhihi kartid. Ninka sidaas oo kale asagoo qalbiga ka dhibsanaya inuu gabadha uusan u sheegi karin, uusan dhihi karin meeshaana qalad ka jiraay sax. Dadka dhibaatooyinkaas ay haysato oo dad badan ay ugu dhaheen waxaan rabnaa in dadka wax badan laga baraarujiyo arrintaas, maxaa kula talin lahayd? Ma in la aamuso mise in wax laysku sheego oo wax walba la wadaago?
Horta waxaa la dhahay qolka mugdiga waa dimoos lagu wada cunaayo, wax mala kala qarsado, because shalay shalay waxaa iskaga doorateen qofkan dadka inuu asagana wixii xun kaa celiyo, adigana wixii xun aa ka celisid, wanaagga uu ku furo, wanaagga fartid. Aniga horta uma maleynayo qof ani aan maanta isqabno ama aan isjecelnahay oo guri aan ku wada noolnahay haddii wax ka qaldan yihiin, waxaa leeyahay maxaa garankan waa kugu ure, waa kugu nici rabaabe. Wallaahi bilaa dhaha, waxaa dhahaa baby garankan waa kugu dhibsaday, kastuumadan isoo bedel dhaha. Marka in wax la kala qarsado ma fiicnaa dhihi lahaa aniga, runta hala abaaro, because runta wax dhaamo malahan. Laakiin inta badan Soomaalideen runta waa isku nacnaa. Maanta hadduu qof runta ii sheego uu yidhaho waxaasaa kaa qaldan, waxaas samee, waxaa dhaha bismillah, maxaa la qabsi dheeraa, maxaa soo geliyay badey. Laakiin runta waa lama huraan, adduun iyo aakhiraba waa lagu noolyahay.
Maasha Allah. Barnaamijkeena intaasuu noogu egyahay. Shacnina fikradeeda waa aragteen. Qof walbana insha Allah fikirkiisa la wadaagi doonaa. Adinkana nagu dhiirigeliya inaad channelka soo booqataan oo subscribe aad saartaan. Mar walbana commentiyada waxaad noogu soo qortaan inta hadda aa sheegnay fikradihiina adinkana qaaska idiin ah. Insha Allah adinka laftirkiina jaaniskiina waa idin siin doonaa. Haye Shacni, maxaa ku khatimay?
Wallaahi horta maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan kula qabto channelkaaga quruxda badan, dadkaaga quruxda badan hortooda aan kasoo muuqdo. Waxaana jeclaan lahaa inta hadda aad joogtid in ka sareysa inay kugu darsanto oo dad badan ay kugu soo kordhaan. Inta hadda aa haysanan oo ku faraxsannahay. Walaasheena sidoo kale waxaa leeyahay barnaamijkan horey uwa dad badana inay ka faa'iidaystaan u baahan. Waa dareemi karaa xaaladaha hadda iga wareysanayso kale aniga ma soo marin, yacni waxa ugu hadla waa qalad, laakiin yacni fikirkayga ama ra'yigayga waa ka dhiiban karaa maha.
Marka adigana maasha Allah, waxaa kule uu ku dhiirigelinaya, ha ka niyijabin. YouTube-ka marna wuu niyijibiyaa dadka, marna niyaduu kuu dhisaa, ma fahantay? Insha Allah waa gaaraysaa hamigaaga iyo higsigaaga. Aniga waxaa ku leeyahay horey u soco, barnaamijkana aada u fiican yahay, noo wad.
Maasha Allah, aad iyo aad shacan u mahadsan tahay. Adinkan waa idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkan. Aad iyo aad idin salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana jecelnahay.